Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaran qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxa ay ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu daafuray tababarka xirfadeedka qoraalka curinta tolmoon. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxay kormeereen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Muqdisho. Dalka Itoobiyana waxaa markii ugu horreysay madaxweyne loo doortay haweeney. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka hadiiba ka raali noqdo. U diyaargarooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Shirkii madasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirka madasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo dhowr cisho ah ka socday magaalada Garowe waxaa ka qayb galayay madaxda iyo ergooyin ka socday maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii shirka oo maanta ahayd waxaa kasoo baxay warmurtiya dhinacyo badan taabanaya, waxaana ugu muhiimsanaa dhismaha ciidamo isku dhaf ah oo la dagaalama Al-Shabaab, samaynta xisbiyo siyaasadeed oo madaxda maamuladu ay ku midaysan yihiin iyo dhaliilo loo jeediyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka madasha, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
In la abuuro qorshe iyo hanaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas-uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. Labo, in la dhiso golo amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada. In la isku daro ciidamo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka laysku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira. Afar, in muddo 2 bilood dowlad goboleed kastaa ciidankan isku dhafka ah ku soo biiriyo 1000 askari si laysula tababaro, kadibna si wada jir ah ugu wada howlgalaan. Goluhu wuxuu isku raacay dhammaan qorshayaashii amni ee hore goluhu kula jiray dowladda dhexe in ay fashilmeen kadib markii dowladdu ka baaqsatay fulintooda. Goluhu wuxuu mar kale ku celinayaa mowqifkiisii ku aadanaa hakintii wada shaqaynta dowladda dhexe aysan waxba iska bedelin ilaa ay inta dowladdu ka soo marayso waddada saxda ah. Labo, goluhu wuxuu taageersan yahay dadaalka ay hormuudka ka yihiin Aqalka Sare. Goluhu wuxuu ku baaqayaa shirweyne wadatashi qaran oo lagu qaban doono muddo bil gudaheed ah magaalada Dhuusamareeb. Goluhu wuxuu isku raacay inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay.
Madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo xiritaanka shirka ka hadlay ayaa si isku mid ah u xoojiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Markaan weynay wax noo dhaafa oo hawshii uu iska lahaa ciidanka qaran iyo dowladda dhexe inay fuliso inay ku adkaatay, wax badan culayska Shabaabku aada loogu cuslaaday, taasaa waxay keentay inaanaan isku tashi samayno oon abuurno bal ciidamo isku dhafa oo daraawiisha isla howlgala, kana mid noqon doona xilliga la helo cid si fiican loo wareegta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr maalmood gudahooda waxaa weeye diyaaradaanu ku qaadna dhaawac, mushkiladda ugu yareyna gaaraysa laba diyaaradooda jad ah. Waxaan arkaya baabuur bullet proof aya lagu qaaday Baydhabo laga dejina leeyahay musharax baa loo wadaa. Ma afgembi baa mise waa musharax? Doorasha way dhacaysaa, waxaa aada loo barobagando loo wadaa, way ku darsanayaan extension. Annagii baaba u soconno ku dar sidaas intee hal saacadood xataa idinkala hadlayna extension inayna cidi ku jirin. Cidda beebeega lasoo saaray iyo lagu qaadayo diyaaradaha maayar iyadoo lasoo diray deegaanka ay u dhasheen ay ka tirsan yihiin, intay yimaadaan ma iska sharaxaan maxaa lacagta la keenayo? Xildhibaankii soo salaamo intan qaado waa salaantii, wixii kalena waa inoo dambaysaa.
Dowladdu ayada awood u lahayd dadka ha shiriso, ha qaadato go'aan adag, ha tiraahdo federaalka waa la bedelaya.
Haddii markaas go'aan la qaadan kara ay keenaan dadka Soomaalida ay qaataan, annaga waxba nagama gelin, wax gooniya kama rabno. Ama afti in la qaado oo dadku inta nabad helaan oo Shabaabka laga qaado oo dhibaatada ay ka baxaan ee afti la qaado, Soomaaliya ayaa ka tashan karta. Laakiin Soomaaliya maanta waa federaal, federaal ayna qaadatay, constitutionkeeda federaal u dhigay. Marka in federaalka afka laga sheego lagu shaqeyn waayo, annaga waa xamili weynay haddaan maamulada aana. Annaga waxaan is leenahay Soomaaliya haddii ay tashan weyso, meeshii hadda ay joogto meel ku xumaysiitay. Annaga marka waxaan leenahay Soomaaliya ha tashato, dowladda Soomaaliyeedna xaqiiqda iyo cadaaladda iyo soomaalinimada ha u soo jeesato.
Hotel isweyaan oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku sameynaya, way ka baxayaan xirta kusoo socota daraaddeed. Intaas iyadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebelna dilo, hebelna cayrino, hebelna soo dhaweyno lagu jira, ma shaqaynayso.
Waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya, xisbi ka tarjumaya Soomaaliya oo dhan, xisbi Soomaaliya o dhan ay ku midowday inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Kollay markii u horeyso la sameeyo conventionka ayaa ka arki doontaan nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadidiisa, ujeedooyinkiisa iyo intaasoo dhan ba aanu kusoo bandhigi doono insha Allah bilaha. Sida aan sheegnay, cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowlad waa kala baahan yihiin. Sababta waxaa weeye shaqooyin badan baa noo yaala oo la-aantoodna aanan qaban karin, iyana ay la-aanta iyo ay hor aysan hor u socon karin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyo inay noqoto. Waxaan rabnaa wixii wakti mucayana leh waktigii mucayinkaa loogu talagalay in lagu fuliyo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray tababarka xirfadeedka qoraalka curinta tolmaan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Tababarkani oo loo qabanayo dhalinyarada danaysa afka Soomaaliga iyo qoraal curintiisa ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu furayay tababarkani gudoomiyaha Aqalka Sare, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, Golaha Abwaaniinta Qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka qaybgalaysa tababarkan. Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, oo uu horey munaasabada ka hadlay, waxa uu sheegay in tababarkani uu ka duwan yahay tababaradii hore ay u qaban jireen. Wuxuu sheegay in tababarkani uu ka qoto dheer yahay kuwii hore.
Tababarkan aanu maanta daahfurayno ayaa wuxuu yahay mid ka duwan kuwii hore. Oo muxuu ga duwan yahay? Wuxuu ga duwan yahay, kuwaasi waxay ahaayeen tababaro hal maalin inta badan la isugu imanayay oo ku dhammaanayay. Kuwii Cabdullaahi sheegayna oo ku saabsanaa astaamaynta af Soomaaliga iyo arrimahaasna gogoldhig bay ahaayeen, oo waxay gogoldhig u ahaayeen kuwan qotada dheer oo hadda aanu daahfurayno. Marka kuwani waxay noqon doonaan tababaro qoto dheer oo muddo bil ah socda, halkii ay kuwii hore ka ahaayeen maalin iyo kelin wax lamida. Marka tababaro casharo dhab ah la qaadanayo, workshop waxaan la yidhaahdo qaabkeeda loo samayn doono, la howlgelin, lagu howlgelin doono qalinleyda soo koraysa inay shaqeeyaan, dabeedna wixii ay ka shaqeeyeen loo toosiyo oo muxuu ahaa jahayn iyo wixii ay u baahan yihiin oo xirfadlenimo ah lagu kordhiyo, xirfadlanimo, xirfadan yani qalinka.
Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in 120 dhalinyaraha ay ka qaybgalayaan tababarkani muddada bilka ah soconaya, wuxuuna dhalinyaradaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, isagoona sheegay inaysan jirin hay'ad ku maalgelinaysa akadeemiyada tababarkani.
Akadeemiyadani hawshan waxay qabanaysaa waxbaridda ah iyadoo aan cid ku maalgelisayna jirin, cid ay lacag weydiinayso oo ka qaybgalayaasha ahna aanay jirin, oo la odhanayo adaa wax baranaya, adaa wax baranayo faa'iidsanaya, keen wixii wax ku baran lahayd, waa intaasoo lacagaa lagaa rabaa, yacni leelima odhanayo. Waxa weeye waa tabaruc iyo isxilqaan. Isxilqaankaasina waxa weeye waa maadaama waa midka mabdaca oo ah akadeemiyadan oo ah nafhurka Iyo tabaruca inay ku shaqayso oo ay ku shaqeeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, naftood horayaasha u howlgala. Marka waxaan rabaa taas anigoo maarata ku kalsoon inaad sidaa Cabdulqaadir Jubba uu fahamsan yahay aad noola fahamsan tihiin, ayaa dardaarankaygu wuxuu yahay ka faa'iidaysta tababaradan aad nasiibka u yeelateen oo lacag la'aanta ku hesheen.
Xildhibaan Sahra Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlaysay furitaanka tababarkani ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday.
Sheegay gudoomiye Cabdixaashina haddaanan iyo Dahabasay sheegeen, haddaan suugaanta la dhowrin oo wixii la dhowrin dhibkeeda noqonay. Suugaanta waxaa naloo sheegay annaga marka hore markaan in Carabi lagu qori jiray, af Soomaali kala duwan in lagu qori jiray. Qof walba credit-ka uu sameeyey waa kacaanka credit-ka uu lahaa waxay ahayd inuu inta laysku soo ururshay af Soomaaligaas laga soo saaray oo Latiin looga dhigay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo furay tababarkani, wuxuu Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga uga mahadceliyey doorka ay ku leeyihiin kor u qaadista afka Soomaaliga. Wuxuu sidoo kale sheegay in abwaanada Soomaaliyeed haddii aysan ahaan lahayn in afka Soomaaliga uu baabi'i lahaa. Wuxuu jaamacadaha dalka ugu baaqay inay ardayda baraan afka Soomaaliga.
Afkeenna waa horuu baabi'i lahaa haddii ayna jirin abwaaniin Soomaaliyeed oo xafida oo ilaaliya oo gacanta ku haya, maskaxdooda ku ururiya. Weliba ogaada, isagoon qornayn ayay hayeen oo jiilba jiil u gudbinayay wixii la soo maray. Waxaan isleeyahay iskuullada waxaa laynaga baraa, yani Shakespeare oo kale ayaa laynoo sheegaa riwaayadihiisii iyo waxyaaladii uu tirin jiray ee suugaantooda ahaa ayaa iskuullada laynaga baraa, laakiin laynama baro abwaaniinta Soomaaliyeed riwaayadihii ay sameeyeen iyo waxay alifaan laynama baro. Waa lagama maarmaan jaamacadaha iyo iskuullada arrimaha in lagu daro jadwalada oo layna baro.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta kormeereen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kormeerkani shaqo ee maanta uu degmada Dayniile ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in kormeerkani uu ugu kuurgalayo xaaladda shaqo ee degmada Dayniile. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cali Jacfar ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda degmada Dayniile.
Maanta waxaan isugu nimiday jidkan ay nagu soo booqdeen mas-uuliyiinta gobolka. Jidka shaqada aan ka hayno oo ay nagu ogaayeen shaqadan inaan bilowno ayay maanta nagu yimaadeen kormeer. Shaqadiina waa u jeedaan sida hadda ay u socoto, oo waddada isku xirta Dayniile iyo kuliyadda. Waxaan rabnaa insha Allah waddadan inay sidii hadda ay u bilaabatay u socoto. Marka koowaad ay noqoto degmada ilaa iyo kuliyadda, kabacdina howlihii kaloo la qaban kara iyo wixii lagu dari kara in lagu daro. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo afhayeenka iyo waxa dhan kormeerka ay maanta noogu yimaadeen. Hawsha inay nala dardargeliyaan, meesha ay joogto ay nagala sii wadaan rajaynaa insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uu sheegay kormeerkani uu maanta ku tegay degmada Dayniile inay tahay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen sida ay u socoto shaqada ka socota degmadaasi. Wuxuuna gudoomiye Yariisow ku ammaanay maamulka degmadaasi howlaha shaqo ay ka wadaan wadooyinka degmadaasi oo lagu sameynayo dib u dayactir.
Degmada ku soo wareegnay, ku soo lugeynay, howlaha baaxadda leh ee ka socotana aad ishiina ku aragteen. Waddadan hadda taagannahay oo dayactir ballaaran lagu sameynayo, waddadii la ballaarinayo, dhammaan geedihii caligaroobkii laga leexiyey. Waddadan keliya maahe, iyo waddooyinkii kale ee aan hadda booqashada ku tagnay isla degmadan Dayniile oo muddo oo bil ah ama ka yarba uu guddoomiyuhu joogo inuu tallaabooyinka noocan oo kalea la qaado, waxayna tusaysaa sida ay guddoomiye Jacfar runtii uga go'an tahay inuu deegaankana dhiso, bulshada isdhexgalkeediina uu aad u xoojiyey. Qorshahana waa qorshe ka mid ah barnaamijkii Isxilqaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu aad u iclaamiyeen, annagana maamul gobol Banaadir ahaan dhaqangelintiisa aan degmo walba ka fulinayna. Degmada Dayniile inay hormuud ka noqoto, shacabkeeda isku tashto, isu yimaado, waddooyinkii ay ballaarsadaan, dhistaan iyagoo isku tashanaya, runtii waa farxad ka weyn ma laha. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda iyadana runtii Isxilqaan ka qayb qaadanayso.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo bulshada Dayniile oo runtii noqotay bulsho ku caanbaxday in isku tashi, midnimo, wadajir iyo in danta guud wax walba laga hormariyo. Waad arkaysiin jidadkii kale aan tagnay ee la ballaariyey, dad ayaa jidadkii degay, dadkiina waa tii laga leexiyey. Annaga waxaan qabnaa meel kastoo dan guud ah, ama waddo ha gasho ama meel dan guud ah, qof si gaara u isticmaali kara ma laha. Qorshahaasna waa noo socdaa. Guddoomiye Jacfarna aadaan uga mahad celinayna isxilqaanka gaarka ah oo isxilqaamay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday kormeero uu ku sameynaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka socdaan shaqooyin kala duwan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay iskoorimaad xalay ka dhacay koonfurta degmada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ceergaabo inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo safaruu ku maqnaa kadib habeenkii xalayto ku soo laabtay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka isagoo warfideennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn ka hadlay iska horimaad habeenkii xalayto deegaanka Darraweyne ee koonfurta degmada Ceerigaabo ku dhex maray jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Care iyo ciidanka qaranka.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Care ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awood wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadkayagii waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa. Intii aanu nabad ku heli karro waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconno way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay damalaxag rebiya kasii dhaansaday male waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulaysa, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya wuxuun ciidiba joogin, weerarkooda waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatay kama jiraan.
Isagoo barasaab Tiimbaro baaq nabadda ku wajahan halkaasi uga direeyey bulshada reer Sanaagna wuxuu yidhi:
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaynu qaadanay, yaan laynagala lijinin, nabadgelyayna ayaan wax la yeelaynin.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag isagoo ka hadlayay safar uu dhowaan dalka dabadiisa ugu baxay iyo intii uu ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysaba wuxuu uga soo qabsoomayna wuxuu yidhi:
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu uu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. War ma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaadda waxaa ka qayb qaata doolarkiina ila dibadda kasoo dirayna, bahalkiina maa naga haysataan fidmada ah. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badanee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta, debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa layna canaantee meel wanaagsan bay hawlahaasuna inoo marayaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Mustafa Ibraahim oo ka mid ah maamulka shirkadda Transfer Kalakis ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, waxauna usoo bandhigay adeega casriga ee shirkadaasi.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii kulankan maanta aanu London isugu nimid wuxuu ujeedadiisu inaan dadka Soomaalida usoo bandhigno waxaanu hayno, adeegyada aan soo kordhinay, inaan nahay shirkadda ugu wanaagsan. Marka runtii dadkii maanta halkan nagala soo qayb galay, naga dambeeyey, runtii aad bay ugu faraxsanaayeen, idinkana markhaati ka ahaa. Marka waxaan soo kordhinay waxa weeye in lafteeda maanta reer UK ama reer UK khaasatan aanu siinay promotion code oo ah inay zero fee ku dirsan karaan lacagtooda bisha soo socota oo dhan. Waana arrinta aan u bishaareynayno, arrintaan ugu wadnay maanta ayay ka mid tahay. Marka waa waxyaabahaasa maanta runtii aan u nimid. Xawlaadda waxay kaga duwan Transfer Galaxy waa labada arrimood oo muhiim ah. Waxa weeye inaanu qiimaha nahay shirkadda ugu jaban maanta oo zero fee maanta aad lacagta u dirsan karto. Waxaa kaloo aan nahay in serviceka maanta aanu wadnaa uu yahay servicekii ugu security wanaagsanaa, ugu hufnaanta badnaa. Marka reer UK waxaan u wadnaa service qurux badan, marka inay ku soo dhawaadaan shirkadda, isdiiwaan geliyaan, kana faa'iidaystaan. Maadaama ay Soomaali ka soo jeedno, inay Soomaaliya maanta Saylac ilaa to Raaskambooni lacag baan ugu dirnaa. Qofka ama xafiisku ka soo qaadanaya ama telefoonka lacag ku dhacaysa. Anyway, ama Ethiopia qof ha joogo ama Kenya ha joogo, qof kasta oo Soomaaliya maanta oo lacag dira lacagtiisa wuxuu ku helayaa si hufnaan leh, aaminaada. Wuxuu kusoo qaadan karaa Bakaal, wuxuu ku dhici kartaa telefoonada sida Zaad, sida M-Pesa. Marka servisyadaas ayaa lacagta lagu helaya, wayna ka dheegsanahay dadkuna lacagaynu dirnaa, maxayna ka faa'iidaysataan xabadistaan samaynay, waana soo noqnoqon doonaa insha Allah. Qofku wuxuu naga soo wici karaa any telefoon aanu leenahay oo maanta marka website aan kusoo qorno www.transfergalaxy haddaad ku qorto, waxaan haysanaa live chat, waxaan haysanaa telefoonadii. Marka qofku contactaas markuu taabto telefoonku nagala soo xiriiri karaa. Qaabka lacagta loo bixinaya Soomaaliya adeegyada ka jira sida EVC oo kale, sida Zaad oo kale, sida M-Pesa, marka qofku adeegyadaas ku helaya lacagtiisa. Xafiisna uu ka soo qaadan karaa oo waxaan la shaqeynaa shirkadda laya Bakaal. Qofku marka xafiiskaas u tegaya oo lacagtiisa ka soo qaadan karaa hadduu u baahan yahay. Waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonka ku qoran shirkadda, waddanka uu joogo, ama Denmark ha joogo ama Sweden ha joogo. Kadib markaasaan ka wada hadli karnaa waqtiga aan furno sheerarka. Haddii laftigeeda ay jiraan wakiilo xiiseynaya inay nala shaqeeyaan, waxaan wadnaa in maanta qof shirkadaha laftigooda ay nala shaqeyn karaan. Maanta waxaa jira shirkado badan oo ku dhibaataysan oo bangiya haysan. Marka runtii serviceka laftigiisa waa service albaabada aan u furnay oo soo dhaweynaya. Runtii anagu maanta any bank ka jira Yurub oo dhan waan haysanaa. Any bank lacagtana waxaan ku dirnaa waa bank to bank. Marka shirkadaha la shaqeynaya bangiyada oo lacaga ku dirnaa. Marka wax cilado arrintaa naga haysata annaga ma jirno. Shirkadaha arrintaasi haysato wada shaqeyn albaabada u furan yihiin ayaan runtii soo bandhigayna. Mustaqbalka runtii waan ka dhawaajinay, waxa weeye Transfer Galaxy waxay samaynaysaa in aanu bangi baan nahay maanta. Xawlaadii waan ka gudubnay, bangi baan u gudubnay. Laakiin se inaan dadkii kaadhadhkii u qaybino, accountskii u furno, arrintaasaa noo harsan. Taasina waxaanu suuro gelinaynaa sanadka cusub ee soo socda insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa jira, waxay ka hormareen wixii aan la raba in la sameeyo ayagu hormareen oo ah teknolojiyad. Marka taas waa soo dhaweynaynaa. Waa niman dhalinyaro ah oo keenay barnaamij cusub oo Soomaalida ku cusub. Marka waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wada shaqayn ahaan xawaalada Bakaal iyo Transfer Galaxy shaqo badanaa naga dhexayso, wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Waa isku faraxsannahay. Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed kulligood inay noqdaan muxuu ahaa dad wada shaqaysta, wax isla lahaada oo aysan naqanin ninba meel uusan isu waxaynina, ay noqoto wax la isla wada leeyahay. Waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Xawaaladani waa xawaalad Galaxy, xawaalad aad u wanaagsan oo online ah oo muxuu ahaye aad online ku diri karto adoo gurigaaga joogo, adoo baadiyaha joogo, adoo meel kasta joogo. Waxaad ku diri kartaa Hello Cash, waxaad ku diri kartaa EVC Plus, waxaad ku diri kartaa Zaad, meel kasta oo qofka Soomaaliga uu joogo, Yurub iyo muxuu Africa iyo America iyo Australia, qaaradaha adduunka oo dhan baad ku diri kartaa.
Shacabka ku nool degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay ka cabanayaan xaalufinta lagu hayo dhirta, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamac Cali Jaamac.
Shacabka miyaa dalka ma dad baan ma dadkeedii ma dadkii lahaabaa dhammaaday? Ma dadkaan burburinaya ee dhirtii jaraya xoolaha u geliya wax miyaan dalka wax ku lahayn? Haddaba dowladda, wasaaradaha ay quseeyaan intaba waxaan u sheegaynaa si deg dega inay u yimaadaan una arkaan arrimaha ka dhacay meeshaan.
Xilli wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ay mashruuc dhaamam ah ka daahfurtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa isa soo taraya xaalufin baahsan oo lagu hayo deegaanada hoostaga degmada Buurtinle. Dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa cabashooyin baahsan ka muujiyey falalka guracan ee lagu hayo deegaanadaasi. Nabadoono, odayaal, waxgarad iyo xubno ka socday wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ayaa si kulul uga hadlay xaalufintan baahsan ee lagu hayo deegaanka, baaqna u diray dowladda Puntland. Sidoo kalena waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen kambaniga Isxilqaan oo asaga qalabkiisa lagu xaalufinayo deegaanka.
Waxaanu u gudbinaynaa in meeshaan masiibo qaran ka dhacday, dhulkii xooluhu ku soo baxsan jireen Oo jeexada ahaa nimanbaa waxay ka sameeyeen waxaan horeyna loo arag, dibna loo arki doonin. Dhirtiina waa jareen, 4000 oo geed oo qurac iyo bicil iskugu jira bay jareen. Waxay u jeedaanna ma naqaan. Waxaanu codsanaynaa wasiirka hadda jooga inuu si emergency u yimaado, arkana, waxna laga qabto, dadkaasna maxkamad la keeno baanu ka codsanaynaa.
Waxaan sheegaynaa meeshaan masiibo qaran baa ka dhacday. Dhulkii waa la xaalufiyey. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, dhammaan waxaan u sheegaynaa in meeshaan masiiba ka dhacday. Dhir hala beeraalaa, dhirtii baa la jaray, dhulkii waa la dhalan rogay. Dadkaas in lala xisaabtamo, maxkamad la saaro, gurma deg degaanu ka sugaynaa dowladda Puntland, gurma deg dega, waxqabasho. Maamulka degmada Buurtinle waa ka warhayaan, wax ay ka qabteenna ma jiraan.
Wakaa dalkiisaa loo gelayo, amni ma leh, maamul ma leh, cid looga dacwoodo ma leh, cid wax ka qabanaysa ma leh.
Sidaa loo sheegay, dhibaatadan ka hadlayno waa dhibaato loo geystay deegaanka ku xiran degmada Buurtinle, meel 5 kilomitir u jirta, dhul ilaa 20 kilomitira baa garoon saxraa laga dhigay. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa masiibo qaran, maxaa yeelay annagu wax wax soo saar ah oo aan ka ahayn xoolaha ma lihin, badlac iyo beeraley midna ma lihin, midi iyo xiji iyo foox midna ma guranno. Xoolahaasaa noloshada ku tiirsan tahay. Xoolihii geedahay ku tiirsanaayeen iyo naflaha kale oo duurjoogta ay ka mid tahayna waxaa loo geystay gaboodfal iyo tacaddi aan caadi ahayn, aan loona dulqaadan karin. Sidaa darteed waxaanu baaq u diraynaa wasaaradaha ay qusayso arrintan, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, sida wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan taliyaha booliiska Puntland, degmadu warkan way haysaa, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha iyo dhammaan hay-adaheeda iyo konsolku waa ka warqabaan. Ilaa hadda wax ku filan oo wax ka qabada ma aragno. Sidaa darteed waxaan baaqan u diraynaa golaha dowladda dhexe. Waxaan rabnaa masiibada tan in laga soo gaaro. Dhibtu intaas ku adkaan mayse, waxaa diyaarsan guruubo kale oo raba inay iyaguna haddii loo fasaxo oo qolada wax laga qaban inay meelo kale ayaguna galaan, waana laysku laynayaa, nabadgelyada ku xumaanaysa. Maxaa yeelay dad baa abaabulan raba inay iska qabtaan oo shacaba, shacabna shacab wax kama qaban karo. Waxaa abaabulan dad raba inay sidoo kale dhulka u xirmaystaan oo iyaguna ciidamo iyo u diyaarsan yihiin agab iyo cagabyo. Sidoo kale waxaan dacweynaynaa kabaniga loo keenay inay jidadka dayactiraan oo Isxilqaan la yidhahdo, agabkiisi la isticmaalay oo agabkiisi iyo cagaftaydiisu ay noo dacwaysan yihiin. Maxaa yeelay inay waddanka horumariyaan oo waddo falaan baa loo keenay, waxaa loo isticmaalay dhulka in lagu gobodfalo. Waxaan rajaynaynaa jawaab munaasib oo ah arrintan ka cabanayno, waana mahadsantihiin.
Jaamac Cali Jaamac, Somali Cable, magaalada Buurtinle.
Roobabka ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay saameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dadkan oo meelo kala duwan oo gobollada dalka iyo bannaanka oo ay waddamada dariska ka mid yihiin ka soo kala qaxay ayaa waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo kaamam kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho degan ayaa waxaa waqtigan cabashadooda ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho iyo daafaheeda uu xalay ka da'ay roobkaas oo dhibaato u geystay dadka qaar oo aan haysan meelay ku hoydaan, islamarkaana hore u duruufaysnaa. Barakacyaashan ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan iyadoo xilli roobaad la gelayo, waqtigana uu isbedelayo, in aysan haysan meelo ay ku hoydaan, islamarkaana wax taakulayn ah aysan weli ka helin hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barakacyaasha ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood xaalado caafimaad waqtigan ay isbitaallo u yaalaan, ayna doonayaan in lala soo gargaaro, loo soo gargaaro, islamarkaana lala soo gaaro gargaar deg deg ah si noloshooda ay wax badan isaga beddesho, halka qaar fara badanna ee nolol maalmeedkooda xitaa aanu meel ku hayn, islamarkaa dadka qaar ay dul saaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka ayay baaq u direen oo ku aadan in gargaar deg deg ah lala soo gaaro, islamarkaana xaaladooda si gaara looga warqabo.
Al'aanka ilmihii haddii 4 bilood oo meeshan ku rafaadsanahay oo ku jirno, wax bakaara dambiisha aan qaadano aan aadno, wax 15, wax 20 ka badan ma la soo. Qoryaa la rabaa, wax walbaa la rabaa, sokoraa la rabaa, caanaa la rabaa, cunugii ilmihii waa ooynayaan, wax walba. Dhibaatadaas aanoo na hayso waa gaajana, badarna ma haysan. Waa inaa wax noo qabatiin anaka ilmahayn, inaana noolaysiin oo dhibaatadan anaka beeshaas naga soo kicisay. Badar ma fasahad hal sabuul laga sooma qaadanan, badarkii biyaha qaada, alaab hataa ma soo baxsanan, gogol ma haysano, badar ma haysano, caanagad ma haysano. Bakaara haddaa aadno, dambiishi guriga ku jirta, walaahi intii annaka joogno dambiishi wax 15, 20,000 aa lasoo helaa. 20kii cunugan caanaa rabaa, qoryaa la rabaa, beec waay, wax walba beec waay.
Dhibaatadaasaan nahays inaa wax noo qabatiin, dhibkan Ilaaha naga bixiyo, idinkan Ilaah idin kaalmay, inaa noo kaalmaysiin, na gacan qabatiin rabnaa.
Intaan joogno 4 bil waaye, meel uu hadda wax ka suubinin mala. Haddana waa dhibaataysanahay, waa ogtahay Allafuuto meel la dhahay waa ka imaanay, biyana galay, wax ma haysano, wax saas waay.
Marka hore intee kasoo barakacdeen?
Allafuuto meel la dhahay, saas waay.
Codsan lahayn hadda inaa wax noo qabdaanoo wax nolol ay noo qabdaan. Ilmaha haysanaa mar hor baahana soo barkaasay, biyo la'aan, abaar, badar la'aan iga dhacday. Meeshan ku imaana Allafuutow degmadayna waaye. Hadda meeshaan iska noolnahay, tuulada oo bakaara kusoo qaraabanaa. Yoominkii waxaa soo helnaa $1 ama nus doolar, waxaasaa ilmaha ugu beelinaa. Hadda waxaa codsi una jeesanaynaa inaa wax noo qabtaan, walaalyaha wax noo qabdaan.
Bac ma haystaan, raashin ay cunaan iska daa, xaaladooda waa ujeedaan. Kijin male, kijima waa goyn, waagi hore kijimaa la heli jiray. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan waa dadkoodii, dadkan waa eheladoodii, dadkan daruufaa keentay, waxay ka soo qaxeen iyagaa og. Anigu ma tegin gobol, gobolna ma aqaan, goofley meeshaan ahaan ahay. Ilaahay dartiisaan ugu adeegnaa, Ilaahay dartiisaan ugu miciinaa. Meeshaan waxaa jooga ilmo 800 oo cunuga ee waxbarasho aan haysan. Waxaan u sameeyey dugsi qur-aanka, anaa ka bixiyo ceelkaas biyahaan leha, dugsi qur-aanka iyo anaa ka bixiyo.
Waa Maxamed Cismaan Daahiye, duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa madaxweyne loo doortay haweeney. Xildhibaanada labada aqal ee waddanka Itoobiya oo yeeshay kala fadhi ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Itoobiya u doorteen haweeney, waxayna noqonaysaa taariikhda waddanka Itoobiya haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddankaasi. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa warqadii iscasilaadda waxay sidoo kale ka aqbaleen madaxweynihii hore ee dalkaasi Itoobiya, Mulatu Teshome, waxayna xilka madaxweynaha u doorteen Sahle-Work Zewde. Doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay qeyb ka tahay xaaladda cusub ee siyaasadeed ee ka jirta waddankaasi tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haweenka waddanka Itoobiya ayaa kaalin weyn ku leh siyaasadda dalkaasi, waxaana wasiirada cusub ee waddankaasi la siiyey 50% haween. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaraysidiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.